Kulanka maanta ajandaha waa kulan koowaad, kalfadhiga koowaad ee golaha. Waxaa shir gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Mudane Dhabancad. Maanta waxaa doodistu ay tahay habraaca waddanka, sidii maaragtay doorashadiisa iyo loo mudayn lahaa iyo wakhtiga iyo gudiyadii doorashada maamuli lahaa iyo waxyaalaha noocaas in laga tashto. Waddanka waxaa hay-addii sharci dejinta ayaa la wareegtay. Waxaa qorshaha ugu horeeya yaalana waxa waaye in waddanka hay-adihiisa sharciga la dhiso, oo ugu horeeya guddoomada golaha shacabka. Insha Allah iyada ayaanu ka shaqaynaynaa si firaaqa dastuuriga ah waddanka uga baxo ayaan rajaynaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan insha Allah maaragtay rajadooda aan u sheegaynaa in aan hay-adihiisa dastuuriga ah, hay-addii ugu horreysay inay dhismatay, la dhaariyey maalintii 14-ka bisha ay ahayd. Haddana insha Allah inuu yahay qorshaha ay ula wareegeen inay waddanka u sameeyaan maaragtay hay-adihiisa u dhammaystiraan, sida guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa, kadibna doorasho madaxweyne la aado insha Allah. Isjiidjiidkii dheeraa ee doorashada iyo waqtiga badan la soo galayna insha Allah ummadda Soomaaliyeed inay niyad sami insha Allah. Saas ku saabsan kulankeena insha Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.